Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay kulanno u socda xisbiyada qaranka Somaliland, kuwaasi oo lagaga wada tashanayo arrimaha doorashooyinka soo socda.
Dhowaan waxaa xisbiyada qaranku ay saareen guddiyo min lix xubnood ka kooban oo kasoo tala bixin doonta arrintii doorashada Somaliland ee 2019-ka bisha March noo qabsoomaysa. Arrinta doorashadana caqabad baa meesha taal oo ku jirta oo ah arrinta saami qaybsiga. Arrinta saami qaybsiga waxaa loo baahan yahay in saddex xisbi qaran guddiyada maanta ay saareen iyo guddoomiyeyaashooda iyo golayaasha kale ee qaranka ciddii ay kala maarmi waayaan amba inta tala midaysan la isaga yimaado, laga badheedho oo go'aan dhaxalgala laga soo saaro. Waayo wakhtigii waa iskurayaa. Sanadka imika waxa ka hadhay 3 bilood oo quraata. Waxa ka dambeeya waxa weeyaan 2019-ka, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, bilaha January iyo February iyo March. Bisha March doorashadii baa dhacaysa, 2da bilood kalena waa diyaar garowgii. Wakhtiga inta aynu haysanaa waa sanadkan uun inta ka hadhay. Marka in laga faa'iideysto oo laga badheedho oo saami qaybsiga xal laga gaadho oo lagu dhiirrado oo aan laga warwareegin lagu dhiirrado, taasi ayaa muhiima.
Dhinaca kale, suldaanku waxa uu ka hadlay xeerka kufsiga oo muran badan ka dhex dhaliyey bulshada.
Dhowaan waxaa hadalkiisu aad inoogu badnaa xeerkii kufsiga oo miidiyaha aada u haystay, ummado fara badanna ay ka hadleen, haddii ay tahay culimmada oo fadwo ka gudbiso wasiirka diinta iyo awqaafta u gudbisay, iyo haddii ay tahay axsaabta iyaguna si mug looga hadlay, iyo ummado badan oo kale oo iyaguna aldoorka bulshada ah iyaguna way ka hadleen. Kelmaddan ka odhan lahaa waxa weeye, marjaca koowaad ee dad islaama mar haddaynu nahay 100% muslima, sharciyadda koowaad ee dalkan iyo dadkan lagaga dhaqmaa ee loo noqonayaa waxa weeye shareecada islaamka. Dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka u taallaana waxay sheegayaan in wixii shareecada islaamka aan waafaqsanayn aan sharci ahaan dalka lagaga dhaqmi karin. Mar haddii ay saa tahayna, baarlamaanka ayaa uu khaladka koowaad ka yimi. Waxaan leeyahay baarlamaanka, kulli ibni aadam khadaa oo khayr khadaa'uuna tawaabuun. Waxaan leeyahay sharciyaddii, sharcigii inta xukuumaddu ay dib ugu celiso baarlamaanka in laga saaro wixii aan shareecada islaamka waafaqsanayn, kadib uu sidaasi ku dhaqan galo oo mar labaad broseskii sharci la mariyo ayaan kusoo koobi lahaa kelmaddaasi.
Sidoo kale suldaanku waxa uu ka hadlay socdaalkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya. Suldaanka ayaa dalka Sacuudiga ugu baaqay inay aqoonsadaan baasaboorka Somaliland si xujayda Somaliland ee tegaya xajka ay u suuro gasho in ay si fudud u soo xajaan.
Dhowaan dowladda Sacuudi Carabiya waxay si mug iyo miisaan le usoo dhaweysay wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waananu ugu mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga oo ugu horreeya Malik Salmaan iyo amiirka dhaxal kale weliil cahdiga Maxamed Ibnu Salmaan. Labadaba waxaanu leenahay aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa mowqifkaasi ay qaateen ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay garwaaqsadaan, wax badan ay la qabtaan. Annagoo taa ka mahad celina, waxaa kaloonu doonaynaa, anoo ku hadlaya bahda dhaqanka afkoodii, in dowladda Sacuudi Carabiya ay aqoonsato baasboorka Somaliland si loogu soo guto waajibaadka diiniga sida cimrada iyo xajka oo kale.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.